الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suuratu Dukhaan ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay aayadda 40aad ayaan soo gaarnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina yowma alfasli, kala bixinta maalinkeedu, miiqaatuhum, midka loogu waqti qabtay weeye, ajmaciina, xaal ay yihiin dhammaan midkii ugu horreeyey iyo midkii ugu dambeeyey ummadaha. Yowma, maalin ayaa loogu waqti qabtay, laa yuqnii, uuna deeqaynin, mowlan, qof saaxiib iyo qaraabe ihi, can mowlan, saaxiib kale xaggiisa, shay-an, waxba, oo walaahum, ma ayna ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo, loo gargaarayo, ilaa man, ruux mooyaa, raximallaahu, Ilaahay uu u naxariistay, waana qofka mu'minkaa. Maxaa yeelay innahu Alle, huwa Alle, alcasiizu, Allaha haalibka ahee sharafta badan weeye, alraxiimu, ee naxariista badan. Ina shajarata azaquumi, geedda naareed, ina shajarata azaquumi, geedda la yidhaahda zaquum ee geedda naareed loo yaqaano, tacaamu al athiimi, dembiilayaasha cuntadooda weeye, kalmuhuli, saliidda gufarkeeda xaal ay lamid tahay, yaklii, xaal uu ku karayo, filbutuuni, caloolaha dhexdooda, ka kalyi alxamiimi, biyaha kulul karitaankooda oo kale. Yuqaalu, malaa'igtii waxaa lagu dhihi: khuduuhu, qabta qofkan munaafaqa ee gaalka ah, oo factiluuhu, ku jiida ama u jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima dhex bartankeeda xaggeeda u jiida. Huma intaa kadib, subbuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad kaga soo shubtaan, min cadaabi alxamiimi, biyaha kulul cadaabkooda xaggooda kaga soo shuba. Yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: duq, dhadhami cadaabkan, maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, midkii sharafta badnaabaa tahay saad sheeganaysay adduunka, alkariimu, ee wanaagsanaaye. Inna haadaa, cadaabkan aad u jeedo, maa waa cadaabkii, kuntum, aad ahaydeen gaaloy, bihi, cadaabkaba, tamtaruuna, kuwa ka shakiya. Ina almuttaqiina, ahlu naarkii baa intaa looga soo hadlay, ahlu jannihii baa halkan looga hadlaya. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira ee ka cabsada markay adduunka joogaan, fii maqaamin, maqaam dhexdii ayay ku sugan yihiin iyo meel lagu nagaado, amiinin, oo aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durduraya. Yalbasuuna, waxay ka xidhanayaan dhar ahaan, min sundusin, xariirta jilicdasan xaggeeda ayay ka xidhanayaan dharka, oo xagga hoose maryaha laga xidhee tiishadka iyo waxa ka hooseeya weeye. Wa istabraqin, iyo xariirta qallafsan xaggeeda, oo waa dharka kor ay ka xidhanayaan. Mutaqaabiliina, xaal ay isqaabishan yihiin oo iska soo horjeedaan. Al amru, arrinku, kadaalika, sidaa lasoo sheegay weeyaanoo ahlu naarka arrinkooduna waa sida, ahlu jannaha arrinkooduna waa sidan dambe. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay ahlu jannihii, bixuurin, gabdho cadcad oo ciinin, indhabalballaaran. Yadcuuna, waxay u yeeranayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, waxyaabo lagu raaxaysta dhammaantood, bikulli faakihatin, waxyaabo lagu raaxaysta dhammaantood. Aaminiina, xaal ay yihiin kuwo aamin ahoon ka aamina inay ka go'do barwaaqada iyo nicmadaasi ama khudradda. Laa yaduuquuna, ma dhandhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeri. Geeridu waa naqsi, naqsina ma yaallo, wax geeri ah aakhiro dhexdeeda ma taallo, ila almowtata, geeridii mooyaane, geeridii al uulaa ee horreysay, oo ayada way soo dhadhamiyeen, taas geerida adduunka lagu soo dhimanaya weeyaane. Oo wawaqaahum, wuxuu ka ilaaliyey Alleh subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabkeeda. Fadlan, dheeraasiin daraaddeed ayuu uga ilaaliyey, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrinkaasi, huwa isagu, alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu, ee weyneyd. Fa innamaa yasarnaahu, waxaanu ku fududaynay Qur'aankii, Nebi Maxamedow, bilisaanika, luqadaadiiyo carabkaaga, oo luqadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Carabiga ahayd. Lacallahum, waxay mudan yihiin gaaladan ama reer Quraysh, yatadakkaruuna, inay ku waansamaan Qur'aanka Carabiga ah ay fahmayaan. Fartaqib, Nebi Maxamedow, koro oo sug oo waxbaha u baryin inuu Ilaahay cadaab usoo dedejiyo iyo halaag.
Maxaa yeelay innahum ayagu nimankan reer Quraysh iyo gaaladan ku dhibaysaa i murtaqibuuna, kuwa la koranayo oo la sugayo weeye, qiyaamadana lagu sugayo Ilaahay agtiisa. Wallahu aclam wa axkam.